Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in xafiiskooga aanu ka soo xaadirin wasiirkii hore ee maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, oo madaxweynaha Somaliland markii uu ka qaaday xilka wasaaradda maaliyadda uu guddidaasi ku daray guddoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare, sida oo kalena siihayaha xilka guddoomiyaha guddigaasi. Maxamed Xasan Sheekh Muumin ayaa telefishinka sidaasi u sheegay, sida oo kale telefishinka Eryal u sheegay in gebi ahaanba dhaqaalihii guddidaasi ay ka joojiyeen xubintaasi xafiiska iman weyday. Waa sida hadalka guddoomiye ku-xigeenka ii warramay u dhigaye.
Wallaahi intii kale way wada timaadaa runtii. Waxaanan imanu wasiirkii financeka, wasiirkii haysan jiray ee wasiirkii maaliyadda oo weli ilaa hadda maqan. Marka waxa weyaan mar bay fariina soo gaadhay inuu lacagtii hala ii soo diro uu yidhi. Marka waxaan idhi dee soo shaqo tag, shaqadii horta yimaado, waayo waddankan dee waa inaad u shaqayso, waa inaad wax u qabato weyi. Innaga waxa weeyaan dee lama eegaa la yidhi, waddanku wuxuu kuu qabtay waxaad adigu qabataa la eegaa. Waxaa yidhi madaxweyneyaal ka mid ah waxaa yidhi adduunka soo maray ee waddanadooda jeclaa. Marka waxa weeyaan kaa un baa naga maqan. Insha Allah hadduu hadda yimaadana waan soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha ma ku wargeliseen in xubintaa guddidiina ka mida aanay ilaa hadda imanin?
May wallaahi dee arrin madaxweynuhu arrimo ka waaweyn buu hayaa oo ummadii oo dhan baa dee horjoogtay waddanka arrimihiisii. Markaa tan waxaan idhi annagaa ku filan, hadduu yimaadana waxa weeyaan dee ahlan wasahlan, waxa weeyaan waan soo dhaweynaa.
Markaa isaga oo kale, guddoomiye ku-xigeen, xubinta aad ka cabanayso oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda oo aad leedahay xafiiska sidii loogu magacaabay muu imanin, isaga ma la xidhiidheen oo ma weydiiseen sababta uga warji dadbayo inuu imaado xafiiska?
Wallaahi dee runtii guddoomiyahayagii waa kan xanuunsanaya ee la geeyey Norway. Markaa isagu inuu la xidhiidhay ma garanaysaa. Ani bolisigii baa la ii diray, hadda bolisigii baan ku mashquulahay. Inankii agaasimaha guud waxbarashada ka ahaa isagana waxaa loo diray, ma ogtahay, xeerkii. Marka taas uman anugu hadda ilaa iyo inaan 3 bilood inaan ku dhammayna haddii Ilaahayda ayaan ku mashquulahaa. Laakiin waxaa igu maqaala ah in lala xidhiidhay oo lala contact.
Muxuu yidhi?
Mayde inuu guddoomiyuhu inuu la xidhiidhay, marka uu ku yidhi, ma ogtahay, lacagtii lama soo daynayo, horta aan ku arag.
Markaa dhaqaalihii uu qaadan jiray baad ka jarteen, sidaas miya?
Mushaharkiiba lama siin, mushaharba ma siin. Mushaharkii inuu qaato ay ahayd waxa weeyaan wuu ka joojiyey guddoomiyuhu. Wuxuu yidhi ilaa markuu noo yimaadeen aragno ee uu soo shaqo tago ayaan insha Allahu furaynaa buu yidhi.
Markaa maadaamaad guddoomiye ku-xigeenkii tahay, wax fariinood isaga u diraysaa ma jirta?
Waxaan leeyahay dee niyo waddankeenani waa waddan soo koraya, waa waddan aan rabno insha Allah 20-ka sane soo socda inuu adduunka la tartamo, oo waddan aan rabno insha Allah inaan dhisno oon quality-ga nooc kasta oo wax alla waxa dee waddan ku hore u maro inaan intaan la iman karno la imanaan rabnaa. Waxa weeyaan warbal waddankani aan isku dayno inaan korino, inuu maogtahay dee orod la ordi maayo oo dee wax kastiba ilmuhu marka hore uu gurguurtaa, markuu gurguurto ayuu haddana yar socdaa, markuu socdo ayuu kacaa, markuu kaco haddana uu yar dhacdhacaa, uu kacaa. Marka inagu inaan markaaba ku talagalno waddankeeni inuu ordo maaha, laakiin waxa weeyaan inaan ku talagalno insha Allah inaan intaasoo stage marno, intii stageka loo marayay horumarka adduunka inaan marno insha Allah, oo aan iska yar gurguurano, laakiin de kolba meel ansaxno, nin kastiba uu la yimaado dee mas-uuliyaddii iyo uu la yimaado waddankiisa inuu jecel yahay oo maxaa uu qabanaya iyo uu la yimaado, isagana ay wax hadeeyaan oo wuxuun ka baqo. Waayo dee annagu western waxaan ku aragnay iyagu waxay ka baqaan miidiyaha, innaguna inaad ama Ilaahay ka baqdo, innaga muslimiin baan nahay, ood waddankaagii ma ogtahay mas-uuliyaddiisii wanaagsan u qaado, intaas un weeye.
Jaamacadihii oo faraha ka baxay oo guddidiinana loo magacaabay, jaamacadihii maxaa idinka qorshaysan?
Waxa weeyaan horta mashaakilka yaali mashaakil yar maaha, mashaakil lagu xalili karo bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood midna maaha. Waa mashaakil loo kala qaybin karo long term, mid muddo dheer lagu xalili karo iyo mid short term oo muddada gaaban ah. Marka waxa weeyaan anagu quality-ga sidii loo improve garayn lahaa ee loo hagaajin lahaa oo dee ay u noqon lahayd, ma ogtahay, waxa ardaygu qaadanaya inay tahay wixii loo baahnaa, duruusta uu qaadanayo inuu leeyahay, ma ogtahay, library ay leeyihiin, inay leeyihiin, ma ogtahay, laboratory ay leeyihiin, weliba kuwa sayniska iyo kuwa caafimaadka, in duruusta ay qaadanaysa ay u dhiganta caalamka ama Afrika marka loo eego. Marka intaasaan anagu wadnaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.